Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa dhammaan salaadiinta halkaan isugu timid ee reer Jubbaland, ugaasiyada, nabadoonnada iyo dhammaanba magac kasta oo ay leeyihiin salaadiinta. Waxaan salaamahayaa sidoo kaleeto nabadoonnada, waxaan salaamahayaa culimaa'udiinka, waxaan salaamahayaa caaqiliinta iyo waxgaradka, waxaan salaamahayaa dhallinyarada halkaan isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas ka sokow, maanta fadhigeennaani waa fadhi uu soo qaban ay soo qabanqaabiyeen dhaqankii reer Jubbaland iyo waxgaradkii Jubbaland. Ujeeddada fadhigaanna uu yahay in maanta xaaladda Jubbaland wax badan baanu u fadhiisannay, wax badan baanu ka hadalnay, wax badan baanu fadhiyaal badan oo kuwaan oo kaleeta aynu qabannay. Marka maanta meesha ay marayso xaaladdu inaan ka wada hadalno yaa fadhigaan yaa dhaqanka uu qabtay iyo akhyaartiisa kaleeto oo dhammaanba halkaan ka soo qayb gashay. Intaas haddaan ka gudbo, akhyaaray, waxaad ogsoon tihiin Jubbaland waa dhul weyn oo aad u ballaaran, dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan iyo wax soo saar ahaan iyo bulshada ku nool intaba markii la yidhaahdo, waxaa weeyaan waa qaybaha ugu waaweyn oo Soomaaliya ay ku fadhido ayaa lagu tilmaami karaa. Intaas haddaan ka gudbo, Jubbaland xaalkeeda muxuu ku sugan yahay maanta? Jubbaland waxaan ogsoonnahay ilaa iyo intii Jubbaland lagu dhawaaqay oo saddexdaas gobol la israaciyey in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba bulshada reer Jubbaland inay maalin walba qayladeedu sida tan ay u taagnayd, sababtoo ah waxaa nidaam iyo doorasho iyo rabitaan iyo wax dadku ay dhisteen haddaynan jirin, waxay noqonaysaa meel madow iyo meel hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay dhibaato ayay noqonaysaa. Dalka kaleeto waxaa ka dhacay gobolladooda doorashaa ka dhacay, wax loo dhan yahay baa lagu doortay, laakiin Jubbaland dowladda Soomaaliyeed ee adduun weynaha international community-ga ah oo danaynahaya Soomaaliya iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxay xog ogaal u yihiin inaan wax doorasho la yidhaahdo oo 2013-kii iyo ilaa maanta wax ka dhacay oo doorasho ah inayna jirin. Qodob horta waa qodobkaas ee ha la ogaado. Waxaa kaleeto oo intaa dheer, waxaa maanta fadhigaani uu ku qotamaa waxaanu la cajaa'ibnay yaa maalin walba yaanu ka hadalnaa oo aan ummadda aan u sheegnaa oo qaranka Soomaaliyeed aan u sheegnaa oo Jubbaland hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay dhaqankeeda iyo shacabkeedaba maalin walba ay bannaanka u taagan yihiin. Oo maxay tahay? Waxaa weeye marka ugu horreeya Jubbaland caasimadeeda kumeelgaarka ah oo Kismaayo loo yaqaano maxaa yaalla weeye? Waxa yaalla waxaa weeye wax maamul ah oo ummadu ay leedahay oo ka jiraa inuusan jirin, oo ummaddaanu ay aqoonsan tahay reer Jubbaland ay ayadu leedahay. Waxaa kaleeto oo intaa raacsiisan, maxay ku sugan yihiin shacabkeedii iyo amnigeedii iyo nolosheedii iyo maalkeedii? Maanta waxay taagan tahay in shacabkii reer Jubbaland in ilaa iyo maalinkii la dhisay iyo yoonkan maanta ah ay sii dheer tahay yoonkan maanta ah in duhurkii oo masaajidyadii iyo ummaddii oo dhan iyo dhabbayaalkii oo dhan la marahayo in dadkii Soomaaliyeed la dhigahayo oo reer Jubbaland jidka in la dhigahayo maydkoodii oo baabuur yacnu maaragtaaye la yaqaano, baabuur madow oo duhurkii ah oo hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay ummaddii oo dhan ay arkayso in yacnu maaragtay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa in lagu laayay yay maanta yay maraysaa. Intaa markaanu ka gudubno, waxaan qiraynaa in wax Jubbaland la yidhaahdo, Jubbaland waa jirtaa oo annagaa reer Jubbaland ah, laakiin wax maamul ah oo meeshaas ayada ummaddu ay leedahay inayna jirin. Waxaanan ku sifaynaynaa waxa ka dhacahayo ummaddaas nafteeda Waxa ku dhacahayo maalkeeda, waxa ku dhacahayo ganacsigeedii, waxa ku dhacahayo nolosheedii iyo nabadeedii, iyo waxa ku dhacahayo yaan arrintaas.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.